Garyaqaan Ibraahim Mabaarig Aar oo ka mid a garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland oo telefishinka Bulsho maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka oo maalintii shalay ay ansixiyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Xeerkan ay golaha guurtida ansixiyeen waa xeer golihii wakiilada hadda joogay ay soo gudbiyeen, waana xeer lagaga hadlayo khuseeya axsaabta qaranka iyo sida loo maamulayo. Xeerka xeer 14 baa la yidhahdaa. Qodobo ayay taabteen guurtidu, may wada taaban xeerka golaha wakiiladu. Guurtiduna qodobadii ay soo gudbiyeenuun ayay si duuduuba ku ansixiyeen. Haddaba xeerkan wax ka bedelka weyn ee uu keenay ee aadka muhiimka waxaa ka mid ah, xeerkan wuxuu abuurayaa guddi lagu magacaabo guddida ansixinta ururada iyo axsaabta qaranka. Guddidan uu sameeyey run ahaantii waxaa lagu talagalay inay maamusho dhammaan howlaha ku saabsan xisbiyada qaranka. Haddaba guddidan baa xeerku wuxuu ka dhigayaa, markaad nuxurkiisa u dhaadhacdo, guddi madax banaani aan lahayn, sababto xeerku wuxuu si toosa guddidan u hoosgeynaya magacaabisteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu leeyahay isagaa magacaabaya, halka xeerkii hore uu ku daraayay xilka qaadistoodana waxaa loo raacayaa qaabkii xilka looga qaadi jiray guddida doorashooyinka. Xeerka hore sidaas u dhigaya. Xeerkan cusub ay sameeyeen intaa ka tuuray wixii ku saabsan xilka qaadistooda iyo cidda xilka qaadaysa iyo broseska loo marayo uu ka saaray. Marka macnaheedu waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa magacaabaya, isagaana hadda ciddii magacoodana xilka qofkii ka qaadaysa. Marka waxaan odhan karaa yacni awood buuxda wuxuu siiyey madaxweynaha. Sida oo kale xubnaha toddobada madaxweynuhu yacni isaga anytime isagaa macnihii soo xulanaya. Xagga runtii aan oran lahayn madax banaanadii meesha ma taalo. Waxa weeyaan haddii la oran lahaa ka kala imaadaan meelo la garanayo, golaha guurtida qaara soo magacaabaan, wakiilada sida guddiga doorashooyinka oo kale, waxaan oran lahayn magacaabitaankoodii way yara adkaatay oo way yara adag tahay oo macnihii meele ka kala imanayaan oo madax banaani baa jirta. Laakiin sida taasi ma jirto, madaxweyne toos soo magacaabaya. Wuxuu kale qodob runtii uu sheegayaa oo uu sheegaya awood runtii inay maamusho axsaabta o dhan buu siinaya, oo xataa haddii la anshax marinaya axsaabta qaranka, hadday dembi sameeyaan, cidda runtii go-aanka qaadanaysa iyaga ayuu ka dhigaya. Iyadoo sidoo kale xeerku aanu sheegayn waajibaad saxa aanu u sheegeen runtii maxaa guddida oo waajibaadkii leeyihin maba sheegayaba. Marka horta qodobka wax weyn buu ka bedelay oo runtii si buuxda wuxuu gacanta ugu geliyey guddida iyo maamulkeedaba madaxweynaha. Halkaa waxaan ka oran karnaa dee guddi dhanoo loogu talagalay inay axsaabta kala saarto, dee inay madax banaani hesheed. Marka muu siinin madax banaani siyaasadeed ma laha, oo mid dhaqaale ma laha, oo mid shaqaale ma leh, oo mid shaqo ma leh, oo mid maamul ma leh. Intaa midna xeerku muu siinin guddidaasi. Taa macnaheedu waa maxay? Guddidaasi madax banaani ma laha. Wuxuu kaloo haddaba xeerkan isna uu sheegaya qodobkiisa sideedaad oo runtii uu soo kordhiyey, wuxuu yidhi already markuu dhammaado muddaxileedka xisbiyada, markuu dhammaado doorasho toosa loo qabanaya. Markaa doorasho toosa ayuu sheegay. Wuxuu kaloo isla qodobkaasi sheegayaa 6 bilood ka hor inta aanay dhammaan muddaxileedka axsaabta qaranka ayaa waxaa la sameynaya diiwaangelin baa loo sameynaya ururada iyo loo sameynaya. Marka qodobkan markaad eegto sideedaad, waxaad runtii kuu soo baxaya inuu si dadban dib ugu dhigayo doorashadii madaxweynaha, oo markuu leeyahay 6 bilood ka hor waa in la bilaabo diiwaangelinta ururada la bilaabo. Waqtiga oo xisbiyadu ka dhacay lesokona waa December. December 6 bilood ka hor baa la bilaabaya. Madaxweynahana already wuxuu xilkiisu ka dhammaanayaa November. Marka waxay noqonaysaa de marka la bilaabo diiwaangelinta ururadii, de macnaheedu waxa weeye lama qaban karo doorashadii madaxweynaha. Sidaa darteed dib baa u dhacaysaa doorashadii madaxweynuhu, dib ayay runta u dhacaysaa. Marka si dadban baa mooda inuu dib ugu dhigayo doorashadii madaxweynaha, iyadoo weliba meesha ay ku jirto xisbiyadan qaranka imika jira ilaa maalintu leesika uu ka dhacayo waa xisbiye qaran, ilaa December laga gaadhayo waa xisbiye qaran. Doorashada madaxweynuhu waqtiga ay ku beegan tahay November marka la gaadho waa xisbiye qaran, iyaga ayaa weli taagan, maaha urur iyagu maaha. Marka waxaad arki kartaa iyagoo xisbiye qarana oo dee doorashadooda ay ka dambeynayso ta madaxweynaha ayaa haddana waxaa muuqataa in la rabo in runtii diiwaangelintooda laga soo horsiyo 6 bilood, isla mar ahaantaana ta madaxweynuhu si automatic ah bay dib maxay ugu dhacaysaa oo dee technically baan la qaban karin. Qodob taa kale, qodobka wuxuu kale uu sheegayaa, qodobkiisa 25aad wuxuu sheegayaa in runtii in xisbiyadan qaranka hadday dembi sameeyaan, hadday dastuurka ku gafaan, hadday qaranka qaranada Somaliland ku gafaan, hadday la imaadaan cunsuriyad, waxyaalaha noocaas hadday la imaadaan, wuxuu leeyahay already waxaa dembiga ayaa waa lagu soo oogaya. Waxaa runtii bilaabaya processka bilaabaya guddidan muxuu ahay loo hawsha loo xil saaray Xeerlaalinta u gudbinayaan. Xeerlaalinta waxay kusoo oogayaan dembiga xisbiyada ama xisbigii dembiga sameeyey. Maxkamadda sare go'aan ka qaadanaysa. Go'aankay ka qaadanaysa muxuu noqon karaa? Inay leesankaba kala noqoto. Haddii leesanka kala noqoto, macnaheedu waxaa dhacaya, maxaa dhacaya? Xisbigii ururkii ka hooseeyey ee kusoo xigay ayaa meesha soo baxaya. Qodobkaa 25aad markaad eegtana weriye, wuxuu tilmaamayaa madax banaanida xisbiyada meel buu kaga dhacaya. Sababtoo marka la yiraahdo dembiyada xataa lagu qaaday waa in la xadiday ahayd, in la yiraahdo kow iyo laba, waa in dembiga si toosa loo xadidaa. Haddii ciqaab dembi guud, faldembiyeed guud haddii la xadido, la yiraahdo dastuurka ayuu ku gafay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hor yimid, muxuu kaga hor iman karaa qaranka? Yacni 100 tafsiir baa la saari karaa. Marka wax noocaasa haddii la yiraahdo xisbiga ha lagu qaado, dee qiil waxaa lagu helayaa xisbi kasta in lagu meesha lagaga saari karo, iyadoo loo samayn karo dembi dee u ekaan karaa inuu ku gafay maxay dastuurka ama qaranka uu ku gafay. Marka waa qodob runtii aada looga faa'iideysan karo xagga maxaa durista, maxaa furista ururada. Horta saddex qodob oo ugu waaweyn ee runtii xeerku aada u tilmaamay waa qodobada. Qodobka aada ugu usii adkeeya waxa weeyaan in doorasho toosa loo galayo xisbiyada. Arrintaa doorasho tooskaana mushkilad bay leedahay. Sababta waxay leedahay dee caalamka, yacni wadanada xisbiyada markaa majoritygoodu dee toos looma galo doorashada, maxaa axsaabta looma galo. Siyaabo kale ayaa lagu soo saaraa taageerayaasha xisbiyada, oo waxa su-aaluma la isweydiiyaa: xisbigeebaa ugu taageero badan? Cidda ugu taageero badan siyaabo badan baad ku ogaan kartaa. Waxaad ku ogaan kartaa xubnihiisa iyadoo la tiriyo, iyadoo la ogaado maxaa inta qof ay u diiwaan gashan, iyadoo la ogaado gobolka imse ku haysta. Qaabo badan baa lagu ogaan karaa. Taasa waxay tilmaamaysaa xisbiga ugu taageero badan. Laakiin haddana doorasho toos ha la qabto, waxaynu noqonaysaa doorashooyinkii aanu qaban jirnay mid lamida in la qabto, oo u baahan qarashkeedii, miisaaniyadeedii, waqtigeedii, shaqaalaheedii. Xataa guddidana qabanaysa xeerku muu sheegin, mise komishankaa qabanaya, xataa xeerku muu kala cadayn. Marka waa mas'ala xeer bay u baahanaysaa. Haddii la doorashaha la qabto, xisbiyaha loo qabto, waa in xeer gaara iyadan haddana loo sameeya sanad gudihii. Sababta iminka inta ka harsan waxay noqonaysaa marka 6 bilood laga soo horeysiiyo maxaa diiwaangelinta, yacni sanad gudihii waa in waxaas oo dhan aynu ku diyaarina. Iminkan doorasho ka soo baxnay, taloo ma qaban karna? Waa su-aal u taala ciddii dee xeerkan ansixisay iyo cidda fulinaysa. Marka taasina waa runtii hawl fudud ma noqonayso.
Dhinaca kale, garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar waxa uu sheegay midda mudan sharciyan in lasoo horreysiiyo doorashada madaxweyneha iyo sidoo kale doorashada furista ururada siyaasadda. Waxaana uu sheegay inay mar kasta mudan tahay in lasoo horreysiiyo doorashada madaxtooyada.
Labadan doorasho runtii way isku beegayiin, yacni waxba uma dhexeeyaan. Waa December, November meelahaasi ku kala beegayiin. Labada waxaa soo horeysa doorasho madaxweynaha, waxaana dambeysa doorashada xisbiyada qaranka, ama waxaan oran karaa muddaxileedka waqtigu ka dhammaanayo, ruqsaddu ay ka dhammaanayso xisbiyada qaranka ayaa dambeysa. Haddii aynu ku eegno indhaha runtii caadiga ah ee dee sharciga, haddaynu ku eegno, kow horta waxay noqonaysaa in lasoo horeysiiyo sida u kala horeeyaan. Teebaa soo horeysa? Waxaa soo horeysa muxuu ahay doorashada madaxweynaha, wayada lasoo horeysiiya oo doorashadii madaxweynaha waqtigeeda lagu qabtaa, oo tan kale markaa waxay noqonaysaa in dib loo dhigo. Dib waxa u dhigi kara goole, dib uma dhigi karo, xeerka gudihiisa baa dib loogu dhigaya 6 bilood oo kale. Taasi waa mid la samayn karo. Waxaa kaloo la samayn karaa labadan doorasho isku sidkan ta la soo horeysiinayo. Sharciga markaanu ku eegno, waxaan isweydiinaynaa: teebuu distoorku xadiday waqtigeeda, teebuu xeer xadiday? Muddoxileedka madaxweynaha distoorka xadiday. Muddoxileedka madaxweynaha distoorku markuu xadiday, distoorku wuxuu sheegay goormaa dib loo dhigi karaa, goormaa la kordhin karaa madaxweynaha muddoxileedkiisa, goormaa la kordhin karaa ayuu sheegay. Wuxuu ku sheegay qodobkiisa 83aad, wuxuu sheegay in la kordhin karo muddaxileedka ama muddada doorashada madaxweynaha, waxbaa lagu dari karaa hadday amni darra ay jirto. Markaas waa qodob distoria. Dee amni darra ma jirto, marka amni darra ma jirto, waa in waqtiga lagu qabta. Qodob distoriana sheegayoo lama kordhin karo, wax aan taa ahayna dib looguma dhigi karo, waa qodob distoria. Laakiinse muddoxileedka xisbiyada maxaa sheegay? Xeer baa sheegay. Xeerkan 14-kaa sheegoo yidhi 10 sano ayay leesika haysanayaan. Qodobka 8aad baana sheegaya. Marka labadaasi markay iska hor imaadaan, muddoxileed uu sheegay distoor iyo muddoxileed uu sheegay xeer baarlamaan markuu sheego, ka la kordhin kara ee dib loo dhigi karaa waa ka uu xeerku sheegay. Kaasaynu furfuri karnaa, xeerka waxbaynu ka bedeli karnaa. Waxaan oran karnaa 10 sano soo ma oran, 10 sano iyo 6 bilood ha laga dhigan oran karnaa, waxbaynu ku dari karnaa, awood buu baarlamaanka u leeyahay. Laakiinse muddoxileedka dastuurka lama taaban karo.
Distoorkaa sheegay. Distoorka weliba qodobkaa wuxuu kusii sheegay 83aad goorta la kordhin kara uu sheegay, oo goorta laga iyo sababta loo kordhin karaba uu sheegay. Haddaanay sababtaasi jirinna lama kordhin karo. Marka sharciga markaad adeegto, Xaaji Wariye, waxa weeyaan labadan muddoxilaada isa saaran, labadan waqtiya isa saaran, tala soo horraysiin ta la rabo in ta dib loo dhigayaa waxay noqonaysaa ta xisbiyada dib loo dhigay noqonaysaa, oo xeerka gudihiisa dib loogu dhigo. Cid kale dib uma dhigin karto. Waa in xeerku dib u dhigaayo yidhahdaa muddadaasaan ku darnay. Distoorka ayaa sheegay ta madaxweynaha oo yidhi waqtigaasaa la qabanayaa. Sabab ta noocaasi haddaana jirin dib looma dhigi karo. Idan saasaa loo raacayaayo, maadaama ay November ay kaga dhammaanayso, waqtigeeda lagu qabanaya. Marka qodobka halkaasu iska saarmaya. Haddaynu rabno xal sharciya inaynu raadino, waa mid sharciyan taan ka sheekeynaya. Xal sharciya haddaynu raadino, muddaxilaadku xeerku sheegay oo keliya wax ka bedeli karnaa. Ta distoorku sheegay wax lagama bedeli karo. Marka ta lasoo horeysiin karaa ee la rabo in hore loo soo qabto iyo ta dib loo dhigayo, waxaa lagu eegaya in sharcigu muxuu ka oranaya.